Waayahay, magu waa mahadsan tahay. Intaadan Laascaanood aadan, bal waxaan u baahnaa arrimihii doorashooyinka Soomaaliya. Weli waxaad moodaa in laismari la'yahay. Bal si guud noo update garaya arrimihii ugu waaweynaa doorashada. Guddiga waa tii aad ogeed in dib ay u celiyeen laba kuraas. Mucaaradku dabcan wadahadal aan dhammaad lahayn bay ku jiraan. Axmedow iyo Siciidani hadal waa laga la'yahay. Maxaa cusub?
Cidrusow, dabcan inta dadka ugu badan ee dee warbaahinta la socda Soomaaliduna meelo aan laga taaban baa jirto. Xilligaana social media lagu wada jiraayo, ka ugu yar iyo ka ugu weyn warka doorashooyinka aadaa loola socdaa. Waa mid ka mid a waxyaabaha la isleeyahay dalka hore ma usii wadi kartaa mise gadaal u celinaysaa. Marka warkeedu inta badan dadku waa hayaan, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan hadda laga sheegi karo waxaa waaye in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay dib u celiyeen laba kuraas oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, oo uu ka mid yahay kursi uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, Professor Jawaari, oo dabcan sheegtay in loo diiday inuu ugu yaraan shahaadadii musharaxnimada qaato oo uu la tartamo cidda doonaysa kursigaas inay kula tartanto. Hadalladiisi waxaa ka mid ahay dabcan inuu sheegay in Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed inuusan ku arag gogol uu yimaado nin gobi.
Koonfur Galbeed. Uusan ku arag
Dabcan waa ereyga isagu Aad iyo aad.
Waa garnaqsi cajiiba.
Marka uu sidiina dabcan uu sheegay ay noqotay oo hadda dee ayba caddaynayso wararkan in wixii isagu shalay ka cabaadayay in la arkay oo ay guddiga doorashooyinka heer federaal ay caddaynayaan maanta inaan dabcan kursigaas dib loogu noqon doono. Si guud marka mucaaradka Soomaaliya doorashadan shirar badan ay yeesheen, ra-iisul wasaaraha ay la kulmeen, iyagaa si gooni isu arkay, waxay ku tilmaameen doorashadan hadda dalka Soomaaliya ka socotaay inay tahay doorasho uu dabcan muran badan hadheeyey, boob badanna ku jiro. Dowladda Soomaaliyana waxay ku eedeeyeen inay iyadu rabto kursi kasta oo ka mid ah 275-ta xildhibaane golaha shacabka inay iyadoo qof ay rabto ay keensato, taasna aysan aqbali doonin. Ra-iisul wasaaraha shalay kulamo ayuu guddiye la yeeshay, wuxuu kaga dhawaajiyey in wixii qaladaad ah ee jira ee dabcan ku aadan arrimaha doorashooyinka ay sixi doonaan, habsami u socodka doorashadana ay sare u qaadi doonaan. Marar badan ra-iisul wasaaruhu wuu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, balse waxaad moodaa caqabadda ugu weyni meesha ay ka taagan tahay inay tahay maamul goboleedyada, sababtoo ah ra-iisul wasaaruhu waa korjoogteyn meelaha ugu muhiimsan ee hadda ay wax ka dhacayaan ama doorashada laga soo gelaya ama xildhibaanada ay ka soo baxayaan waa maamul goboleedyada. Haddii shanta maamul goboleed ee Soomaaliya dabcan kuraastii gobolada waqooyi Muqdishoaba lagu doortaa, si guud xafiiska ra-iisul wasaaraha u hoos tagaanba maamulkiisu, laakiin shantii maamul goboleedyada kale waxaad moodaa doorashadoodii in madaxda goboladaas maamushahay iyagu isku gooni yeeleen, guddiyadii doorashada ee la magacaabeena inaysan awood madax banaani oo dhammaystiran aysan haysan, taasna ay caqabad ku keenayso in kuraastii nin walba ninkuu jecel yahay uu keensado, kuu neceb yahayna dabcan uu u diido shahaadadii. Haddaadanba haysanin shahaadadii guddiga doorashooyinku, dee maba tartami kartidba. Haddii laakiinba lagu diido, maxaad samaynaysa?
Waxaa leedahay caqabad.
Marka caqabadda ugu weyn anigu waxaan qabaa, wararkuna dabcan dee intayba caddaynayaan inay tahay in madaxda maamul goboleedyadu dabcan ay iyagu ka dhigi karaan doorashada mid furan iyo mid xiran labadaba.
Axmed Madoobe iyo Siciidana waa aamusan yihiin. Beesha caalamku waxay door bidaysaa oo ay waqti badan ku bixinaysaa oo ay dadal gelinaysaa in dhammaadka bisha December lasoo gabagabeeyo doorashada xubnaha golaha shacabka. Waa la ogyahay midda madaxweynaha isla sanadkan ma dhici karto, laakiin ogaan waxay doonayaan iyadoo labadii golo ay dhammaystiran yihiin oo ay kaamil yihiin in la aado doorashadii madaxweynaha ee sanadka cusub. Hadda inta la doortay xitaa macnaa hal meelood xitaa ma dhama, sababta 275 xubnood way tirada guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmedoobe iyo sidoo kale Siciidana doorasho maysan qabanin. Koonfur Galbeed way bilowday, Galmudug way bilowday, kuwii gobolada waqooyi way bilaabeen, isla Hirshabelle wax tallaaba may qaadin. Suurtagalnimada doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabayn karo guud ahaan tiradeeda oo 275 xubnood ah December 24-keeda meelahaas oo beesha caalamku ay aada runtii u doonayaan, ka war rajada laga qaban karo inta gaarto?
Ilaa iyo hadda marka aan fiirino qaabka ay wax u socdaan iyo deegaanada ay doorashadu ka socoto, uma eka, saansaanteeduna ma muujinayso in ilaa iyo 24-ka ama dhammaadka bishan hadda aan ku guda jirnay December inay doorashada Soomaaliya oo golaha xildhibaanadu dabcan ay kusoo dhammaan karto. Mid dabcan way dhici kartaa, maadaama wixii qof iyo cod aysan ahayn oo erga ay dooranayso. Haddii maanta lagu heshiiyo in doorashadii si rasmi ah loo bilaabo, wixii qaladaada jiraana la saxo, way dhici kartaa in iyada lafteeda lagu dhameeyo oo hal mar la wada bilaabo, sababtoo ergadu waa xareysan tahay maanta. Baydhabo iyo dabcan Baraawo haddii labadii doorashaba laga bilaabo oo si guud u socoto, Waxaa laga yaabaa haddii loogu talagalo in ugu yaraan 10 kursi ama 20 kursi maamul goboleedkiiba ay maalintii ka soo baxdo. Maamul goboleed 48 lahaa ama kun 60 lahaa oo maalin kasta ay 20 ama 10 ka soo baxdana, 10 beri kadib waa iskeenaysaa. Haddii marka doorashada lagu aado in sidaas maamul goboleed ugu dhaqaaqaan, waa wax ku dhici kara. Laakiin saansaanta iyo muuqaalka hadda laga arki karo iyo dadaalka ka soconaya maamul goboleedyada iyo magaalooyinka loogu talagalay inay doorasho ka dhacdo, uma eka in 24-ka bishan lagu soo gabagabeyn karo doorasho golaha shacabka ilaa December 24-keeda.
Xilaa December xataa.
Dabcan waxay u muuqataa inay sii jiitamayso, sababto waxaad arki kartaaba doorasho dhan oo lagu waday inay si rasmi ah u socoto baa waxaad arkaysaa isbuucii ama labadii isbuuc kadib in afar xildhibaan ama shan xildhibaan lasoo dejinayo. Marka taasi waxay caddaynaysaa haddii maanta afar xildhibaan la doorto oo aan berri afar kale la dooran oo isbuucan uu saas ku dhammaado, dee isbuuc dhan baa kaa tegay. Bishiina already hadda waxay maraysaa waa taarikh 7 maanta joognaa mise 6. Marka dabcan siday hadda wax u socdaan haddii loo fiiriyo, taarikh 24 way dhaafi, sanadka 2022-na waxaan u malaynayaa in la gaari doono hadday saan hadda wax kusii socoto wax laga bedelin. Puntland iyo waxaa ku dartay dabcan Jubbaland. Kolkii laga yimaado aqalka sare, iyagu ilaa iyo hadda golihii shacabka may bilaabin. Cabashooyin badan baa dabcan laga sheegaya inay tirsanayaan oo ay kow ka tahay wararka dabcan suuqa ku jira oo dadka siyaasiyiinta iyo dadka wax doorashada Soomaaliya falanqeynaya ay ka dhawaajinayaan, oo ah in labadaas madaxweyne aysan ku qanacsanayn si guudba doorashada ka dhacaysa labada maamul magaalo, oo mid walba dabcan caqabad gaara ay uu sheeganayo. Si guud hadda waxaan u ognahay Puntland maalmahan waxaa ka taagneyd caqabad ah in madaxweynuhu uu taliyihii ama agaasimihii ciidamada BSF ta dabcan uu ka qaaday xilkii, isagiina uu ku hor yimiday isagii ciidankiisii, oo maalmahan magaalada Boosaaso dabcan ay jawi kale oo colaadeed ay iskaga jirto, inkastoo aysan dagaalo aysan dhicin.
Hay'adda BSF.
Haddana la leeyahay wararka ugu dambeeya ka imaanaya ay dhahayaan ama ay sheegayaan in gebi ahaanba laga heshiiyey khilaafkaasi, oo agaasimihii dabcan uu madaxweynuhu soo magacaabay uu shaqada la wareegi doono. Welina ma cadda in wararku sida ay dabcan tilmaamayaan in agaasimihii hore uu aqbalay, laakiin waan waan iyo odayaal ku dhex jira labada dhinac waxaa la sheegayaa in si looga badbaado dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso oo xarun ganacsi u ah Puntland, oo xarun ganacsi u ah gobollada dhexe ee Soomaaliya, oo deked hadda ay isticmaalaan ba ay tahay. Marka caqabado badan bay madaxdaas sheeganayaan. Ilaa iyo hadda doorasho ma dhicin. Waxaa ugu dambeysay inay labada madaxweyne isugu tegeen Garowe, ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka, ra-iisul wasaaruhu uu kulan Zoom ama fogaan aragga dabcan uu kula qaatay. Marka waxaad moodaa iyaga laftigoodu inaysan ku qanacsaneen qaabka hadda ay doorashada dalka u socoto.
Waayahay.